Galaas aane ee anti oo 70,000 la gadaw ku war haytan isina xillan rabalaan ee lakajare madaxweyne degmadiis yaa una qobateentan saaree ma lahayna ahlu naaraate Ilaahay ma ku obsadaas ramadaanka makaxishoon ama wal kasta haddii nintarta geeg ehelka boorow makiin dulqaadaan Foosi Maxamed Sheekh Maxamed Cali, dhammaan ambaashatoorka, generaalka, gadoomiyaha Liiban Aliyarow, Saadam, dhammaan meel iyo maraan iyo maraan dadku ugu wanaagsan meelo maraanga maraana.
Gudoomiyaha degmada Buurhakaba iyo ku-xigeenadiisa oo shir jaraa'id ku qabtay Buurhakaba ayaa si kulul u dhaleeceeyay maamulka madaxweyne Laftagareen kadib khilaaf siyaasadeed oo soo shaacbaxay. Wararka ka imaanaya degmada Buurhakaba ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta degmada ay dhaliilo u jeediyeen hab maamulka iyo go'aano ay sheegeen inaan lagala tashan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay adeegyada bulshada iyo arrimaha amniga ee degmadaasi. Mas-uuliyiinta Buurhakaba ayaa sidoo kale tilmaamay inay doonayaan in wax laga bedelo sida loo wajahayo maamulka iyo wada shaqeynta heer gobol, iyagoo ku baaqay in la ixtiraamo doorka iyo talada degmada.
Cabdixasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey yaa eelboorkan hakadegi faday madaxweyne lama jeera ka codsadi anti USA hadegu Buurhakaba kooyo kor usoo beese ka darsadi.
Madaxweyne Laftagareen ayay ku eedeeyeen inuu cunaqabatayn saaray degmada Buurhakaba.
Geed ka dhegaayan male, biyi waraabayan male, galaas aane ee anti oo 70,000 la gadaw ku war haytan isina xillan rabalaan ee lakajare ee ma lahayna madaxweyne degmadiis yaa una qobateentan saaree ma lahayna.
Gudoomiyaha degmada ayaa sheegay inay ku wareersan yihiin cidda madaxweyne u ah iyo cidda kale.
Una madaxweyne nankii ee ku wareersanid Koonfur Galbeed Talishub aha ma oshiini, Abdili Isaaq aha ma oshiini, Meeday aha ma oshiini, Alaadow aha ma oshiini, Ariiki Mahad aha ma oshiini.
Maamulka ayaa carabka ku dhuftay inay ku saf yihiin oo ay garab taagan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Buurhakaba oo cadaadis uu saaray maamulka madaxweyne Laftagareen.
Una may ana hildhibaanadii oo degmadan oo ka danqadaayan meeli maraayan ana Foosi Maxamed Sheegeeg meeli marto maraana, may larahay Saada meeli marto maraana, Abdihasiis Jawaare meeli maro maraana, Ilyaas ambaashatoorka meeli maro maraana, generaalka Liiban Aliyarow maxkamadda meeli maro maraana.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in xitaa haddii xilka laga qaado uu degmada sii joogi doono, bahdilaad dambena uusan ka ogolaan doonin madaxweyne Laftagareen.
Haan hilka ele ayla fiirinay geega oo ku saadun walaahi xil la argo haddiina noo qaadana degmadaana roogna maalin walba nambooro ma fiirsado kurna naqiimay madaxweyne markii ada naqiimayta la xisaabtan nin ogolaata.
Dhinaca kale, weli ma jirto wax war ah oo rasmi ah oo kasoo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si toosa uga jawaabaya eedeymaha iyo mowqifka maamulka Buurhakaba. Khilaafkan cusub ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada Koonfur Galbeed ay ka taagan tahay buuq aada u xoogan, taas oo ay dadka deegaanka ku sheegeen mid ka timid dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Maxamuud Soofaysan, Shabelle TV, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.